Raalli ahaada, raalli ahaada. Bismi Illaahi raxmaan raxiim. Oo bilaabi doonaa insha Allahu tacaala. Waa iska bilaabi doonaa insha Allah, dadku iyagaa isgaadhsiin doona. Nimayow, horta waa mahadsantihiin. TikToka badanaa kuma badniyo, ma soo galo. Sababtaan usoo geli waayo waxa weeye, horta wakti uma helo, beenta waa xaaraan, wakti uma helo. Laakiin habe habeen waa muhiim inaan idiin soo galo, waayo dad wanaagsan waxa dad wanaagsan oo qiimo badan oo sharaf leh ayaa jooga TikTok. War share gareeya, share gareeya oo shaashada garaaca. In laydin yimaado oo waqti laydinla qaato oo laydin warrabo xaq baad u leedihiin, laakiin iyo cudurdaara dhowrkii wiigan aan mar idiin soo galo marka xaaladaha iyo mawjaduhu waxaa weeye haddii Alla kuuro ay kacsan yihiin. Waxaan arkay arrintii SSC Khaatumo oo TikTok meel walba la falanqeynayo oo noqotay timir xabaal taalla, oo kii shururshuur ahaa iyo kii cadow inoo ahaaba uu waxa weeye ka talinayo. Taana waxaa fursad u siiyey dadka badana halkan jooga ee lafafka gala baa fursad u siiyey. Waxaa jira warar badan oo laysdhinac marsanayo, oo laysdhinac waxa weye laysdhex marsanayo, kuwa innaga ah oo aan caqliga u saaxiibka ahayn la dhex marsanayaa jirta oo propaganda waxba ka jirin. SSC Khaatumo dhiig bay ku timid, dhowr boqoloo wiil baa u godgolay. Waa maamulka keliya shacbiyadda iyo jiritaanka uu ku dhisan yahay uu yahay rabitaan shacab ku yimid kuna dhisan. Marka isteediyada Soomaaliya la fiiriyo, intaasoo hooya asay u qaaday, intaasaa magaala u duntay, marnaba lagama yaabo inuu hoosu dhaco. Maanta meeshii ugu wanaagsanaad maraya. Wararka halka laydinku keenay propagandadana aniga nin iiga xoogaalsan ma jirto. Halkan waxaa soo gala mid aan garaad wicin, mid aan madaxweyne wicin, mid aan wasiir wicin, mid aan maamulka wicin, oo mid aan askari wicin, mid aan wadankiiba cid ka wicinba, oo dhici karta hooyadihii iyo aabihii inuu socto taleefon ka qaban, iska daa lacag u diray, wuxuu taleefon ka qaban, live-kana waa soo gelaya. Baa halka intuu yimaado views ku raadsada, dhaha waxa war baa idii hayaa. Warka uu bulshada u sheegayna war waxba kama jiraana oo fake ah. Walaalayaal, anigu war fiican baa ii wadaa. Maamulka waa nabad qabaa. Madaxweynihii Buuhooduu tegey, Cayn oo dhan buu soo maray, Sool qeyb ka mid uu soo maray, Laascanood buu kusoo waxa weeye laabtay. Iminkana Nugaal buu tegi doonaa, ilaa wuxuu tegi doonaa Sanaag buu tegi doonaa, ilaa Jiidali, dhulkaas oo dhan, ilaa Fiqifiibiye, dhulkaas oo Nugaasho dhan madaxweyne marayaan. Maamul daadejin baa la sameeyey, dadkii baa lala soo tashaday, shacabkii buu soo wareystay, dareenkii bulshadii buu waxa weye dareenkoodii soo qiimeeyey, rabitaankooda iyo hogaamiyaasha ay doonayaan in maamul daadejinta marka la magacaabayo la magacaabo ayuu madaxweynihii waxa weeye soo ururiyey xogtaas. Dhowaanna liiska barasaabada iyo maayarada waa lasii dayn doonaa maamulada degmooyinka iyo gobolada. Halkaa hawshu maraysaa. Booliiskiibuu kasoo horgeliyey, xarumihii ciidamada xasilintu kasoo horgeliyey. Gobolka Cayn wuxuu ka daahfuray mashruucii ama waxa weeye barnaamijkii cashuur bixinta ayuu ka daahfuray. Xaaladeenu way isu kan fadhidaa haddaynu reer SSC Khaatumo, maamulkeenu way isu kan fadhidaa. Arrinta ciyaaraha innagaa diidnay inaynu ka qaybgalo. Laba mid dooro inay noqoto. Waxay noqotay in la yidhaahdo laynagu khiyaamay, la yidhaahdo ciyaaraha waa laynagu darayaa, laakiin waa inaad maxaabiistii waa inaad keentaan. Markay maxaabiistii diidnana waxaa la yidhi 10 nin oo Faysal Cabdibotaal uu ku jiro keena. Madaxweynaheena iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo gudoomiyaha baarlamaanka iyo ismadu iyo dowladdu iyo kabineetka dowladda iyo xildhibaanadu waa tashi bay sameeyeen. Labay kala door bideen: kuwii dadkeena laayay ee maatadeena xasuuqay ee maanta Laascoon xabsiga ku jira in la sii daayona door bidaan, iyo in ay kubad xuno haddii Alla ku yahay haraga ay ku ciyaaraan waxa aan credit badan lahayn. Labadaas kala iyo in maxkamad la saaro nimankii dadkan laayay. Dadkeenu waxay go'aansadeen waxa wey oo qaateen in ay nidaamka iyo maxkamadeynta madaxweynuhu sheegay in la mariyo oo la xukumo. Kubadii is not big deal, wax weyn ma aha. Iminka bisha January waxaa lagu dhawaaqi doonaa tartanka ciyaaraha ee maamulka iyo degmooyinka SSC Khaatumo. Kaasaa ka xiisa yeelanaya, kana wanaagsanaanaya, kana xiisa badnaanaya. Midna ogaada, dhulkaaga markaa haysatid oo aad maamulatid oo aad cashuurtiisa qaadid oo aad u aramisid.
Cid kale oo waxa weye kaa laandheeraysan oo agtaada soo mari karta ma jirto. Waxa weeye dhulkeeni iyo deegaankeena waa haysanaa, nidaam baa ka shaqeeya, system baa ka shaqeeya. Waxaanu hadda madaxweynuhu wadaa iyo dowladda SSC Khaatumo in magaalo ilaa miyi in laga dhiso, waxa weeye adeegii booliiska, adeegii caafimaadka, adeegii dowladda oo dhan in laga helo. Hooyooyinkeeni ee waxa weye miyiga ku umraaci jiray inay bilaa caafimaad inaysan noqon oo caafimaad helaan, ambulanska helaan, booliiska helaan, dhakhtarkii helaan, waxbarashadii bilaasha helaan unbaa dowladdeenu maanta ka shaqeynaysa. SSC Khaatumo haddaad ogeed horey inay dagaal ugu jirtay oo qolosyadu waxa weye haddii laku raamo la baxeen, maanta dadkeenu waxay u dhaqaaqeen oo maamulkeenu u dhaqaaqay horumar iyo hori socod weeye. Innaga maanta laynoo kala tartamaya oo dowladihii adduunka laynoo kala tartamaya. Halkaa markay marayso, waxaa jira weli cadow baanu leenahay aada u xun oo guul ah. Dhulkan dugana dhul istraaji wey, dhul waxaa weeye khayraadka ku jira, batroolka ku jira, waa ceelka Holhol. Waxaa la yidhi waa ceelka ugu shidaalka badan Soomaaliya. Gaala inala diriraysa, Soomaalida inala diriraysa, kuwa aynu isdilo keliya ama kuwa la dirirayna, kuwo badan baa jira baag aba aynu ogeen oo cadow inagu ah oo jiritaankeena inay noolaano cadow ku ah baa jira. Haddaba iyadoo arrimahaas oo dhan jiraan, markaan dagaalka siyaasadda ku guulaysanay ee kii xabadda ku guulaysanay, iminka waxaa la bilaabay warar propaganda in la diyaargareeyo oo ay ka mid tahay in waxa weye Khaatumo been abuur lagu sameeyo, oo ay ka mid tahay kuwo badan oo Dhulbahantaa oo jaahiliina oo waxba baran oo wallaahi ba'taja aan qori karin oo dadka xuna la adeegsaday oo warar been abuura miidiyaha la wareegaya. Arrinta ishuga hadda taagan ee wax weyn laga dhigayo ee waxa weye dadku aada u falanqeynayaan ee sida ay tahay si ahayn wadda loogu dhigayo waa arrinta 17-ka xildhibaan ee Puntland. Waxay soo dhejiyeen 17-kii xildhibaan Puntland ismadii baa xulaya. Warkaasi war jira oo absolutely waxa weeye xaqiiqa ma aha, wax ka jira ma jirto. Ismo ishaya ama 17 xulaya ma jirto. Shir baa loo madleeyahay Laascaanood ka furmo, toddobaadkan buu furmi doonaa, ismadoo dhan baa isugu imaan doonaa. Shirkaas waxaa lagu gorfayn doonaa laba qodob weeye: SSC Khaatumo inay go'aan ka gaadho arrinta 17-ka xildhibaan. Arrinta labaad, in lagu bayaamiyo, lagu dhawaaqo shirweynihii Harti isugu imaanayay ee waxa weye transitionka lagu gelayay labada maamul ee SSC Khaatumo iyo Puntland in la iclaamiyo oo weliba madax dhaqameedka SSC Khaatumo ay gogosha dhigaan. Labadaa qodob weeye. Iyo in mabaadida SSC Khaatumo shirkii 6-dii February go'aankii dadkan gaareen, nafta u horeen, maalka u horeen, in la caddeeyo. Wadhagaha ugu rida qalbada bash odhan doonto kuwo badan oo qalbada bash. Allah walaa reerkaygu muxuu dad ciilay, alla maxaan dad ciilay, alla maxaan dad ciilay. Ina wareer Dhulbahante cabsi cabsi Dhulbahanta soo qor. Ilaahay baan ku dhashay, wareer reerkaan ka dhashay waaba quwadba, waaba quwad aan inaba caadi ahaynba. Ina lilaahi wa war shurushuu dhan qalbada bash. Wiilka Dhulbahante iyo gabadha Dhulbahante kelmadda afka saa u kala qaadaba, mid ama koonfur ha joogo ama ha joogo waqooyiga, gaar ahaan Hargeysa bro, unba qalbadu, ama Jabuuti ha joogo, qalbadu bash bay odhanaysaa. SSC Khaatumo go'aankii ay gaadhay 6-dii February in la caddeeyo oo ismadu caddeeyaan, 17-ka waxay ka yeelayaanna ismadu caddeeyaan. Maanta waxay soo dhejiyeen Ugaas Maxamuud Ugaas Cabdilaahi Ciise iyo Garaad Mukhtaar Garaad Cali Buraaleed baa ka dhoofay Garowe, Nairobi bay tageen. Howlo private ah oo degdega oo looga maarmi waayey ayay u baxeen. Waxay ii sheegeen 2-3 days ka badan maqnaan mayno, waa soo laabanayaan. Ismadaan la xiriiray, wax khilaafa miyuu jiraa? Waxa kuma jiraan. Waxaan laga sheekeynayay ee halkan yaalla iyo walwalkan iyo fararaqdan iyo beentan iyo waxaan miidiyaha dadkan jaahiliinta intaas adduunyada waxaan la yaabana qof habeen walba leef soo gelay oo aan run sheegayn oo beenuu dhuraya. War miyaanu daalayn? War miyaanu camal ka dhicin? War miyaanu shaqo lahayn? War xitaa hadduu interest ku qabo leef la galo, dadkiisa inuu mideeyo oo dadkiisa inuu isu soo dhaweeyo oo waxaan waxa weye haddii la kuuraya wax lagaa duubay. Waxaan arkayay iminka Isaaqa waa ka adkaana oo idoorkiisa walba waa uga jabinay oo dagaalka waa uga adkaana oo siyaasadda waa uga adkaana. Iminka meel bay noo doomareen. Waxaa jira kuwo booga oo jilicsan oo hadal jilicsan oo xitaa aan odhan war waxaan waa lagaa duubaya, war waxaan waa lagu caayaya, war waxaan waa gaf weeye, baa miidiya soo farsanaya.
Dhibkiisa waxa weeye viewska wax noqdo wax big deal, wax weyn, wax weyn. Waraa hadda waxa weye haddii la kuureeyahay adoon cidna caayin, cidna aflagaadeyn baad waxa weye haddii la kuureeyahay views heli kartaa. War sumcadaada ilaali, ummadda tolkaa u tug, beentana sheegaysaan joojiya. Meeshii inoogu wacnayda marasaa. Ma aha inaan been idiin sheegayo, ma aha inaan leeyahay dhiirigelinayo, ma aha inaan waxa weeye damdamis idinku sameynayo. Maanta maalin ka wanaagsantaa ma jirto. Dowladeedii baa shaqeynaysa, SSC Khaatumo, maamulkii baa shaqeynaya, madaxweynihii baa shaqeynaya, wasiirada baa shaqeynaya. Wari xaaladan xaalad ka adag baan soo marnay oo anigu weli waan soo maray. Ummad baa jirtay tolkay uu tafaraaq ku jiray. Xilligaasaan calaacali waayey, xilligaasaan dadkayga been u sheegi waayey, xilligaasaan waxa weeye haddii la kuuraya hadal shicsan layga qori waayey. Maanta oon guulaystay oo isugu fadhido oo dowladdeeda cashuurta qaadayso oo maamulkayga shaqeynayo oo ilaa Cayn ilaa Sanaag ilaa Sool booliisku shaqeynayo oo calankayga meel walba ka babanayo, maanta lagama yaabo wax lirdi ku ah tolkayga dadkayga inaan idhaahdo, inaan tolkii ku gufo, hadday tahay Harti, hadday tahay Daarood Ismaaciil, hadday tahay qolyahan ka dhalanay Dhulbahante, hadday tahay dadka aynu wada degannahay Fiqshin iyo Madhibaan, hadday tahay dadka wanaaggan walno ee Soomaaliyeed, inaan caayno, aflagaadeenno, xaasha wujub, marna ma habboona. Ismadu shir bay yeelanayaan. Shirkaana toddobaadka socda ayuu dhacayaa. Ismadoo dhan baa ka qayb gelaya, wax khilaafa ma jiro. Hal go'aan bayna ka midaysan yihiin, go'aankaasina ku dhawaaqi doonaan. Waxay kaloo ku ladhi doonaan shirka Harti ee waxa weye haddii la ku dhici doona ayaa waxa weye haddii la ku yahay isagana la sugi doonaa. Bisha March ama February bay ku dhawaaqi doonaan shirkaas, date-kaas lagu beegi doonaa saan kule rajeynayo, laakiin waa sugi doonaa. Labada qodob ayay ismadu ka wada xajoon doonaan, iyagana ku sugi doonaa. Maamul baynu leenahay. War qadiyadan qadiyad ku jabi karta mid godhab ah oo meel hadal socso ka yidhi ama been faafiyey ama lagu shaqaystay ama waxa weeye cadquursi qaatay ama waxa weeye attention raadinaya, qadiyadani kuma jabi karto. Qadiyadani wiilbaa u dhintay, wiilbaa naftooda u huray, wiilbaa tacab geliyey, hooyooyin baa isay u qaaday, magaalooyin baa u burburay. Xagla geel wax gunti la geliyey ka weyn qadiyadda SSC Khaatumo. Wax laba taabtaaban weeye. Cid taaban karta ama ka hadli karta, walaa garaad, walaa isim, walaa madaxweyne ma jirto. Dadkiinu maanta way ka midaysan yihiin. Wallaahi wiilka Jiidala jooga iyo wiilka Farhareega jooga iyo ka Buuhooda jooga arrinta SSC Khaatumo waa ka midaysan yihiin, isku qadiyad bay ka yihiin. Qof kastoo maanta reer SSC Khaatumo isku aragti bay ka yihiin. Waxaan idin leeyahay oo aan fariinta u dirayaa dadka maangaabka ah, waxaan leeyahay intaan dadka aan u dirin bulshadeeda reer SSC Khaatumo, aan leeyahay dadka xun inagaa soo saara, dadka xun ee aan creditka lahayn ee maalin walba boogteed uga ah Isaaq si walba uga adkaanay. Waxay soo qaadeen mataqaana kuwa inaga naga mid ah oo hadal socsan qoraya, kuwa inaga naga mid ah oo hadal socsan ku hadlaya. Markaas waxay soo qorayaan baraankii SC, baraankii Khaatumo. War ceebahan aan jirin ee aan faafinayaan is odhan maayaan war berri baa lagugu caayaya, berri baa ummadda lagu waxa weeye haddii la kuuran yahay ay kugu caayaysa, is odhan maayo. Waxa u muuqata inuu cid la ficiltamo. War annaga miidiyaha annaga naga waraysta, khibrada annaga u leh. 5 sana miidiya ku jira anigu, shantaa sana aniga weli caay weli ma arta Cabaas Madani qof Dhulbahanta jawaabaya. Weligeed ma dhicin, weligeed ma dhici mayso. Xaasid baan saasaan cag u haynayaa. Qof kasta inta wanaagsan maaha, inta wanaagsan ee khayrka jecel, wanaagga jecel, Dhulbahantay iyo wanaagaysi Khaatumo waa aragtidooda waa soo dhaweynaynaa, arfaysigooda waa soo dhaweynaynaa, waa qaabilan. Laakiin inta jaahilka aan isku creditka ahayn ee xun ee qarmuun ee uf la yidhi, cag baan saa ugu haynaya anugu, saasaan cag ugu haynayaa. Weligana u jawaabi maayo, mana dhacaysana u jawaabo. Sababta waxa weye goloofsiyo ayuu wataa, goloofsiyadana uu wato waxa weye wuxuu doonayaa inaad la dhiiqaysatid. Anigu berrito hogaamiya rabaa noqdo, dalkanana madaxweyne ka noqdaan rabaa. Waxaan ahay nin hanle baan ahay. Berito wasiirka, berito taliyaha ciidanka, madaxweynaha iyo gudoomiyaha baarlamaanka, mustaqbalka future doonaya noqdo, inaan dadka iyo deegaankayga u shaqeeyo ayaan doonaya oo aan xukumo. Haye, adiguna halkana waxa weeye tol la kala qaybiyayo